Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Sharibo Show oo idin leh soo dhawaada mar walba, kuna soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahayna, cimaamad oo subscribe-ka iyo gambaleelka furo si aad mar walba aada nala socotid, insha Allah biidni Illaahi kariim. Mar walba Sharibo Show waxaa ka daawanaysaa wararkii ugu dambeeyey ee taya leh ee ka turjumaya dalka Soomaaliya iyo meesha hadba axwaashiisu iyo xaaladiisuba ay marayso. Maanta waxaan kugu soo gudbinayaa, haddii Ilaahay idmo, Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Mr Deni, madaxweynaha Puntland, oo kadib markay cimaamada ka tuureen beesha caalamku oo la yiri lagu tilmaamay spoilers ama qaswadayaal, ogolaaday inay tagaan caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo ay u tagaan shir wadatashi halkaasi oo dhowaan ka furmaya. Maanta waxay u hadleen Deni iyo Axmed Madoobe si qabow oo ay u hadli jirin sidii hore, taas oo ka duwan hadaladii hore ee kasoo bixi jiray, iyagoo cagta ku dhuftay awalna shirkii Dhuusamareeb 3 ee halkaasi ka furmay oo mar dhow lagu soo gebagabeeyey, laguna gaaray doorasho dadban oo calaa xildhibaan ay soo dooran doonaan 301 erge ah oo ka socota xildhibaan walba beeshiisa. Maanta marka ayaga sidii hore maysan hadlin, si waxay u hadleen jilcisan, si waxay u hadleen ay leeyihiin Soomaalinimada iyo wadaninimada rabnaa, meeshaan kursigan waa laga tegayaa. Hadalla cimaamad ka dhacsan bay ku hadleen. Markaan leeyahay cimaamadu ka dhacsan tahay, waxa weeye macnaha canaan baa ku dhacday beesha caalamka. Waxaana lagu yidhi haddii aad ka qaybgeli weysaan shirka ugu dambeeya ee wadatashiga ee magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ah ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo iyo maamul goboleedyada, in cimaamada si toosa beesha caalamka in kaga tuuri doonto, linkuna soo oogi doono dembiyo, cunaqabateynna laydin saari doono, dibadahana inaad u safartaanna laydinka mamnuuci doono. Hanjabaadaas oo loo jeediyey oo ay noo xaqiijiyeen oo Shaariba Show ay u xaqiijiyeen dad aada iyo aada Axmed Madoobe iyo Deni oga agdhow. Nimankani Axmed Deni iyo Axmed Madoobe Soomaalinimadu waxay u egtahay hadda nimanay kasii fog tahay, laakiin markii canaanta beesha caalamkii ku dhacday ayay qaateen. Marka insha Allah biidnillahi kariim, shirkaas Muqdisho ka furmi doona iyo waxa ayaan falanqayn doonaa, Ilaahay hadduu idmo, iyo waxaa kasoo bixi doona iyo qaabka doorashooyinka u dhici doonaan. Waa Sharibo Show oo idin leh mar walba ku xignaada channelka, subscribe kana saarta si ay kugu soo dhacaan hadda warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya meeshay marahayaan. Waxaan kaloo isoo gudbinahayaa kooxdii Ismadhaanto, team Ismadhaanto, oo ah dhalinyaro jilayaal ah oo xagga majaajilada jila oo ku noolaa dalkaasi Nairobi, oo booqasho shalay ku tegay oo Arbaca ahayd magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa halkaasi lagu xiray, laakiin maantay ayaa dib waxaa lagu musaafuriyey dalkaasi Kenya. Dhalinyaradaasi Ismadhaanto oo Big Bro iyo Cafi labada lagu magacaabo ay hogaaminahayeen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Nairobi, kadib markii halkaasi diyaarad laga saaray, loona sheegay in aysan wax barnaamij ah ama gudaha aysan u geli karin ama aysan barnaamij u qaban karinba magaalada Hargeysa dhexdeeda. Sababahana insha Allahu dib baan kasoo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shaariba Show oo idin leh subscribe saarta si mar walba aad channelka aada ula socotaan. Sidaas iyo nabadgelyo.